Ka mid tahay waxyaabihii noo qorshaysnaa dhibaatooyinkii qashinkeena ugu nimid degmada marka intaan xilka la wareegnay. Meelaha taargetka noo ah drainagesku waa meelaha dadku ay sida sharci darrada ugula soo dhuntaa qashinka ku shubaan. Runtii laba arrimoodna u yaalaan meesho. Waa midee tan sharciga in loo hoggaansamaa oo aan dadka ku joojino sharciga. Cidda ku xadgudubta ama ku shubta qashin meel aan loogu talagelin tallaabadii laga qaadi lahaa oo counsilku ansixiyey, iyo inaannu dabagal ku samayno oon jadwalka sidaan u dejinnay ololaha nadaafadda degmada inaan waaxdiiba maalin galno. Afar waaxood wey magaaladu, waaxdiiba inaannu maalin galno intii aanu ka gaadhi karno inaannu dhammaystirno. Runtii qashinka meesha yaalla wax la dhammaystiri kara ma aha. Waxaana qurux badan dadweyne iyo dowladba in laga wada qayb qaato. Dadkan waxaan jecelahay had iyo jeer dadkiina waxaa u muuqda waxa xun, waxa wanaagsanna marmar inay indhuhu qabtaan, gaar ahaan qolyaha miidiyaha oo waxa ay sheegayaan. Waxa laga yaabaa cajaladu inay sii kii khaldamaane, cajalada wanaaggu haydinku bato. Kolley wakhtigan aynu joognina ma ahayn wakhti aynu qiimayn samayn karno. Qiimayn fiican ha la sameeyo, wixii la qabtayna sheega, wixii la qaban kari waayena sheega. Laakiin haddii unaad tidhaahdaan ada qof aad maalin yar qardoofteen oo aad ku yar xateen baash, ma qurux badnaanaysa. Kulley waana laga niyad jabayaa. Wax kastoo horumarna inaad ummadda u horseedaan baa loo baahan yahay. Miidiyuhu waa kaalinta ugu muhiimsan ee waxqabad marka la idhaha fure u noqonaysa. Iyaga uunbaa ummaddana wax wanaagsan ka sheegi karaa, waxuna ka sheegi karaa. Barnaamijyadani waa barnaamijyadii noo qorshaysnaa 100-ka maalmood ee soo socda haddii Ilaahay idhaahdo. Waxa kaloo noogu jira inaannu dhammaan ka gurno dhagxaanta guryaha la hordhigay. Horena waanu sheegnay, iminkana ku celinaynaa. Dhagxaanta waxaanu geynaynaa meelaha u baahan ee drainageska ama uu daadku gooyey ama xabaalahaanu gidaar uga dhigaynaa, gidaar lagu caawinaya. Qofkii dhagaxaa dhigay guriga gurigiisa hortiisa ee gurigii uu dhisanaya uu ka hadhay, xasanada aakhirana waa noqonaysaa, waxqabad degmadii uu ka geystayna way noqonaysaa. Markaa dhagaxaa laga bilaabo shan afar sabtida iska rogooyinkii waanu diyaarinay. Guri kasta oo low dhagaxii hor yaallo iyo niistaba waanu qaadaynaa si waddadiina aanu diyaarin u nadiifino waddooyinkii. Geedaha sida sharci darrada looga beerayna iyagana waan goynaynaa, sidaa loola socdo.
Iminka waxaanu ku jirnaa drainageka Axmed Gurey oonu ka wada saarayno maanta hadduu Ilaahay idhaahdo. Khamiista khamiisteeda waxaanu geli doonaa oo heegan u noqon doona xaafadda Fardaha oonu loo ballansannahay. Waxaannu mar walba communityga ka codsanaynaa, keligayo waxba ma qaban karno ka dowladda hoose ahaan. Waxaanu leenahay shacabku hana garab istaagaan. Haddii aanu iskaashanno wax weyn baanu qabsan karnaa. Communitiyada xaafadaha waxaanu leenahay heegan noqda, annaguna mar walba diyaar baanu nahay wax kastoo awooddayada ah. Waxaanu ku tala jirnaa inaannu horumarka sii labalaabno, inaannu nadaafadda magaalada kow ka dhigno waxaan waxqabadkayaga.
Inoo suurtageliyey saaka inaan halkan ka howlgalno xaafadan Sheekh Caljawhar drainagekeeda oon ka nadiifinay qashinka tii ay u dhan yihiin madaxdii iyo maxaan ku dhahdaa shaqaalihii dowladda hoose oo ay ka howlgalayaan saaka halkan inay nadiifiyaan ay u soo baxeen. Waxa weeyaan maanta roobkii baa bilaabmay shalay toole, magaaladana de meelo badan oo qashin yaallaa way jiraan. Waxaan rajaynaynaa inay sida halkan unaanan maanta ku koobnaanine maalin kastoo khamiisa haddii Ilaaha idhaahdo xaafad ka mida maxaan ku dhahdaa degmada inaan ka howlgeli doono insha Allah haddii Ilaaha idhaahdo. Anaan rajaynayna inay dadweynuhuna nagala qayb qaataan oo iyaga laftirkooda qashinka nidaam iskaga sameeyaan oy meel ku ururiyaan loogu tago ay ka soo qaadaan iskarogooyinku. Annaguna aanu maxaan ku dhahdaa ka howlgalno oonu u dirno baabuurta si ay uga soo qaadaan qashinka. Ayna dadweynuhu iska ilaaliyaan qashinkan meel walba ay ku shubayaan. Laxajecla ha ka gasho maxaan ku dhahdaa dhulkan ay ku shubayaan inay guriga ka soo qaadayso iyo kanay horgeynaysaaba ay isku mid u yihiin uu saamayn doono dhibta hadhow toole halkaa ka imanaysa. Waan ka baxaya salaam.